Dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee Gaana ayaa maanta dadkiisu waxay u dareereen goobaha codbixinta oo furmay 7dii subaxnimo wakhtiga dalkaasi. Doorashadani oo isugu jirta ta madaxtinimada iyo baarlamaanka ayaa si weyn loogu tartamaya. Kursiga ugu sarreeya waxaa ku loolamaya 12 murashax, laakiinse waxa ugu cadcad madaxweyne ku-xigeenka hadda Mahamudu Bawumia oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee NPP magaciisa loo soo gaabiyo, iyo madaxweynihii hore dalka Gaana John Dramani Mahama oo isaguna ka sharaxan xisbiga National Democratic Congress, NDC. Labada murashaxba waxay ka soo jeedaan gobolka waqooyi oo ah mid dhaqaale ahaan liita, waana meesha go'aamin doonta natiijada codbixinta sida la saadaalinayo. Gaana oo ah waddan dhaqaalihiisu xasiloon yahay isla markaasina awoodda loola kala wareego si nabdoon ayaa la filayaa in doorashadani ay noqon doonto mid ahmiyad gaara u leh, maadaama qalalaasa waddankaasi uu ka oognaa bilihii ugu dambeeyey. Nana Akufo Addo ayaan ka qaybgalaynin doorashada maadaama laba jeer oo dastuurku u oggolaa uu tartamay, waana doorashadii sagaalaad ee dadweynuhu ay si toosa u codaynayaan ilaa markii lasoo afjaray xukunkii milatariga sanadkii 1992-kii. Waxaa la dooran doonaa 176 xildhibaan oo uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi oo matali doona dhammaan degmooyinka. Murashaxa xisbiga talada haya waa madaxweyne ku-xigeenka Mahamudu Bawumia, waa 61 jir, shahaadada sare PhD da ka sita dhaqaalaha, waana nin muslima oo hore usoo noqday guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Gaana. Mucaaradku waxay laakiinse ku eedaynayaan in aqoontiisu ay la tacaali weyday dhaqaale xumada ka jirta waddankaasi oo sababtay in deymo lagu yeesho. Masar Bawumia waxa uu doonayaa in dhaqaaluhu uu noqdo mid dowladda ka madax bannaan, halka murashaxa la tartamaya oo ah madaxweynihii hore John Dramani Mahama uu doonayo in dowladdu ay dhaqaalaha gacanta ku hayso. Arrimaha sida weyn loogu loolamayee kale waxaa ka mid a la dagaalanka macdanta sida sharci darrada ah looga gurto waddankaasi, taasoo uu ballan qaaday madaxweynaha xilka ka degaya, laakiin uu ku guuldaraystay. Waxaa aad loo saadaalinayaa inuu guulaysan doono madaxweyne ku-xigeenka oo ka socda xisbiga talada haya, isagoo noqon doona hogaamiyihii ugu horreeya muslima ee majaraha u qabanaya dalkani ku yaala galbeedka Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.